Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duruurna waxaa qayb ka noqonaya Turkiga oo ku dhawaaqay tallaabo culus oo ka dhana Somaliland, islamarkaana shidaal ka baaraya qaybo ka mida Somaliland. Waxaan kula wadaagayaa maxay tahay tallaabada Turkigu uu qaaday guud ahaanba in shidaal uu ka baaro Somaliland, maraakiib dagaal oo halkaasi ku qulqulaysa iyo xaaladda oo jiha kala aaday. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey oo umuurtaasi ku aadan. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dagaalka beelaha Ciise iyo Gadabuursi ee maanta Jidhi ka dhacay oo khasaarooyin xooggan geystay, caawa oo isu biratamasho xooggan la dareemayo iyo ciidamo jabhadaha oo ku qulqulaya aagga Lughaya ilaa iyo Zaylac. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda deegaankaas u martigelinayo. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya mucaaradka oo ku dhawaaqay hal arrin oo guud ahaanba halis gelin karta qarannimada Soomaaliya. Haddaba maxay tahay tallaabadaasi? Imaaraadka ayaa maalgelinaya. Macluumaad urursan oo arrintaasi ku saabsanna waan kula wadaagaya. Soo dhawow daawade. Hadday tahay markaaga kugu horreysay aad halkan soo booqato, subscribe-ta naga hilmaamin, noon la garay muuqaalka. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku hormaro wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in dowladda Turkigu ay qaadaysa tallaabo weyn, taasi oo guud ahaanba shidaal ay uga baarayso qaybo ka mid ah ee galbeedka Somaliland, halkaasi oo ay doonaysa inay ka bujiso ceel shidaal. Tani waxaa la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyey garabyadu ay ka wada shaqaynayeen, waa Somaliland andrade, waa Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Turkiga. Sacuudiga ayaa qayb ka ah qorshaha shidaalka halkaasi looga bujinayo. Dhammaantood waxaa la tilmaamayaa inay saami ku yeelanayaan haddii shidaalkaasi gacanta dowladda Soomaaliya uu soo galo. Waxaa la tilmaamayaa in markab shidaalka ka qodaya gudaha Soomaaliya, waa markabka shidaalka ka qodaye gudaha Soomaaliya, uu ka soo dhaqaaqay gudaha waddankaasi Turkiga, waxaana soo sagootiyey wasiirka wasaaradda dekedaha xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda Soomaaliya Daahir Shire. Waxaana uu kasoo kicitimay gudaha waddankaasi Turkiga, wuxuuna uu kusoo wajahan yahay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa imaatinka Turkigaasi ee magaalada Muqdisho ka hor, waxaa la tilmaamayaa in maraakiib dagaal oo ka baxday dhanka iyo waddankaasi Turkiga inay u dhaqaaqeen dhanka iyo galbeedka Somaliland, ay dhaqdhaqaaqyo xooganna ka wadaan. Sidoo kale waxa ay doonayaan inay hor istaagaan dekeda magaalada Laasqoray iyo sidoo kale ilaa iyo aagaasi dekeda magaalada Berbera. Waxaa la tilmaamayaa aagga gacanka Cadmeed inay isku fidinayaan guud ahaanba maraakiibtan dagaal ee dowladda Turkigu ay leedahay. Sideed markab oo nooca kuwa quusa ah, askar gaaraysa ilaa iyo 4000 oo askari ayaa la tilmaamayaa inay u dhaqaaqeen aaggaasi. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaana la tilmaamayaa in aagga uu martigelinayo. Tani ayaa imanaysa xilli dhowaan Somaliland ay si toosahi u sheegtay in ay ka hirgelinaysa gudaha galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolada Salal iyo Awdal, guud ahaanba saldhig ballaaran oo la siinayo dowladda waddankaasi amase maamulka Israel. Waxaa la tilmaamaya intaasi ay dhalisay in tallaabo xoogan ay qaadaan dowladaha Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Dhammaantood waxay iska kaashanayaan marka tallaabo guud oo laga qaadayo Imaaraadka Carabta iyo in laga saaro saaxada siyaasadda Soomaaliya guud ahaan, maadaama qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka ay ku harsan yihiin Imaaraadku, sida maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale garabkaasi kale ee Waqooyi Bari ilaa iyo dhanka Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay halis kale oo deegaanka kusoo wajahan. Somaliland dhankeeda waxaa la tilmaamayaa inay diyaarinayso qorsho taasi lagu baajin lahaa, waxaana maalmihii ugu dambeeyey ay kala shiraysay maamulka Israa'iil qorshaha ay ku doonayaan in ay halkaasi uga hirgeliyaan guud ahaanba saldhigyo ballaaran oo maamulka Israa'iil doonayo inuu ka duqeeyo kooxda Xuutiyiinta Yemen. Tani waxay noqonaysaa marka halis xoogan oo deegaanka kusoo food leh. Tallaabadan ayaa la tilmaamayaa in garabyadu ay iska kaashanayaan, dowladda dhexe ee Soomaaliya, Turkiga iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, ilaa iyo dowladaha Sacuudi Carabiya ilaa iyo Masaarida ayaa la tilmaamaya in aagaasi ay isha ku wada hayaan.
Qorshaha shidaal baarista Soomaaliya oo meel xasaasi ah maraya, waxaana bilowgii hore ay doonaysaa dowladda dhexe inay ku bilowdo gobolada dhexe ee Soomaaliya, halkaasi oo la doonayo in shidaal laga baaro badda. Waxaana la tilmaamayaa in la helay ilaa iyo dhowr ceel oo la doonayo in la bujiyo. Hadda ayaa la tilmaamayaa maraakiib Turkiya in howshaasi ay ka howlgalayaan. Dhanka kale, Turkigu aagaasi Laasqoray ayuu aada u xiiseynaya, sida wararku tilmaamayaan, waxaana uu doonayaa inuu kula loolamo Imaaraadka Carabta, Puntland ilaa iyo Somaliland. Tallaabadan ayaana la tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyey si weyn in ay garabyada uga wada shaqaynayeen. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana isla aagaasi ayaynu ku guda jirnaay, gobolada Salal iyo Awdal dagaal xoogan ayaa maanta ka dhacay deegaanka Jidhi, kaasi oo u geystay khasaarooyin xoogan. Ilaa dadka deegaanka ayaa maanta warinaya in xaaladdu ay ahayd mid cakiran. Somaliland ayaa lagu eedeeyey inay qayb ka ahayd dagaalka, islamarkaana jabhadaha labada bilood ay ka barbar dagaalamaysay. Ilaa dadka deegaanka ayaa warinaya xaaladdu inay weji kala leedahay, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadii maalmihii ugu dambeeyey jiray ayaa noqonaya kuwii ugu cuslaa ee deegaanku martigeliyo. Ila dadka deegaanka ayaa sidoo kale warinaya in dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwa culus. Ugaadka beesha Ciise ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqyadii maalmihii ugu dambeeyey jiray, waxaana uu sheegay in wixii ka dhaxeeya beelaha Ciise iyo Gadabuursi ay xallin karaan. Hadday intaa ka baxsan tahayna, waxa uu sheegay inaysan maangal ahayn oo Somaliland ay ku milan tahay. Somaliland iyo ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, ayaa hore u kala tagay bishii Janwari ka gadaal markii uu ku dhawaaqay in guud ahaanba aan la aqbali doonin tallaabooyinka ay Somaliland galbeedka ka wado, waxaana uu xilligaasi ku dhawaaqay dagaal toosa oo Somaliland lala gelayo. Wixii markaasi ka dambeeyey xaaladdu ma sahlanay, suldaankuna kuma soo laaban deegaanada galbeedka Somaliland ilaa iyo guud ahaanba Somaliland, waxaana uu ku sugnaa Jabuuti ilaa iyo aagga dowlad deegaanka Soomaalida. Mar iyuu Muqdisho tagay, sida wararku sheegaya. Qorshaha uu karkarinayo ayaa ah suldaanku in la dhiso Guban State oo si weyn wakhti uga bixinayo, maadaama uu doonayo in beeshiisu ay ka go'do guud ahaanba Somaliland, islamarkaana la hoosgeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tallaabadaasi ayuuna si weyn uga shaqaynayay muddooyinkan dambe. Xiisada ayaana weji kala leh hadda, dagaalkuna waxa uu noqday mid u dhexeeya Gadabuursi Ciise iyo Somaliland, halka Gadabuursigu dagaal xoogan ay kula jiraan qudhooda Somaliland, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo xoogan oo maalmihii ugu dambeeyey deegaanka ka jiray ay noqdeen kuwa markaasi ka daro dibi dhala. Marba markii kasii dambeysa xaaladda deegaankuna weji kale ayay yeelanaysaa, sida ila dhaxalgelaya ay tilmaamayaan. Xaaladda deegaanka ka oogan ayaana la tilmaamaya in ay uga sii dareen ka gadaal markii jabhaduhu ay si toos ahi isu food sareen. Somaliland oo waan waan waday maalmihii ugu dambeeya ayaa guud ahaanba fashilmay. Hadda caawa waxaa la tilmaamayaa deegaanada Heemaal, Xariirad, Gargaarad ilaa iyo aagan la tilmaamayo Ugaas Cabdile ayaa la tilmaamayaa ilaa iyo Sheekh Awaare in caawa dhaqdhaqaaqyo xoogani ay ka jiraan, oo ciidamadii ugu badnaa oo labada jabhadood beelaha ayaa aad u buuxsamay oo caawa ay soo dhoobteen. Dhankan kale, Jidhi laftirkeeda dhaqdhaqaaqyo ayaa weli ka jira. Xabadihii iyo rasaastii dhacaysay galabnimadii maanta ahayd way joogsatay, waxaana la tilmaamaya hadda xaaladdu weli inay degan tahay, laakiin weli waxaa jira dhaqdhaqaaqyo iyo huburursi xoogan oo u dhexeeya garabyada. Taasi ayaana suuro gelin karta mar kale inuu qarxo dagaal u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabuursi iyo Somaliland. Xaaladda weji kale ayay leedahay, ama soogaalka ay saldhigan doonto. Markana mucaaradka Muqdisho ayaa ku dhawaaqay in guud ahaanba aysan aqbali doonin in miiska wadaxaajoodka ay tagaan tan iyo inta la rumaynayo go-aankooda ku aadan in la isugu tago gudaha xayndaabka Xalane, halkaasi oo ay degan yihiin. Mucaaradku waxa ay si cad u sheegayaan guud ahaanba inaysan doonayn, islamarkaana nafsadooda aysan ku aaminayn madaxweynaha talada jooga, oo ay sheegeen dhowr jeer inuu go'doomiyey, islamarkaana uu ciidamo duldhigay. Waxaa kale oo ay sheegeen xaddiga dhaqdhaqaaq ee jira ee ay wado Villa Soomaaliya inaysan ka tarjumaynin guud ahaanba rabitaankooda iyo qorshayaasha guud ee ay damacsan yihiin. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha deegaanada Puntland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, dhammaantood waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo siyaabooyin kala duwan deegaanku u martigelinayay saacadii ugu dambeeyey. Waxaana la tilmaamayaa in xaddiga dhaqdhaqaaqa ee deegaanka ka jira marba markii kasii dambeysa uu xargaha sii goosanayo. Ila dadka deegaanka ayaana warinaya In dowladda federaalka Soomaaliya qudheedu aysan qorsheynayn in miiska wadahadalka ay geyso guud ahaanba xindaabka Xalane, halka mucaaradku aysan doonayn inay tagaan Villa Soomaaliya. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.